Haa, gabadheyda hadda shaqo way heshay, alxamdulilah, haddana waa dhakhtarad.
Okay, gabadhaada teeba shaqo ku heshay waa alxamdulilah. Intee nin food dheere ee kuu keenin nin ku dar. Walaal.
Haa, soo gal.
Aabbo, kanna waa Maajid. Qufulkan iyo furahanna waa kii dhi'ayneedka oo uga qaadan lahaa.
Hooy, maanta ma u imaanin?
Maya, maya, gabadheedi ninka ii keensata unbaa ku daraa. Aniguba aabeed liguma qasbin, jeceel baa isku ninkay jeceel ee isku keensadaan unbaan ku dari.
Haye bal, waayahay, saa jeceshahay. Maxaa ribooda ii haysaane?
Qaarna waa kuwan, qaarna beri baa kuu keenayaa. Hadda waa daalanaha, xaafadda sii aadaa.
Okay, waayahee, suuqa malaayga mar malaay noogu sii gad.
Haye, waayahee, lacagta soo dirso.
Ninkaa daraad malaaya kasoo gadaysa usalee naga soo gad.
Okay, waayahay. Sidaa rabtid usoo daa, waa tii soo ogaataa waclinaata in kale. Aabo goormo imaanaa?
Adi labadan maalin Maajid iyo aabbaa ka daba wareegaysaa, maxaa khaldan?
Soo ma ahane?
Haa abaayo, waa lambar 4 ee maxaa ka caawiya?
Malaayiga waxaa u baahannaha oo daraad labada gabdha aa kasoo iibinaysay.
Maalin 150 gabdhood ayaan wax ka iibiya, mana xasuusan karo waraa.
Gabdhood xijaabka madowga qabeen oo kiilaha malaayiga aa ka iibinaysay.
Haa, labada gabdhooda soo maaha, waa diyaar dar.
Maya hooy, waxba ma qaldano. Maajid baryahan wuu soo dahaa, aabahiin waa u xiisay.
Adi iyo aabi xiiso.
Hoo, tiishkan iskaaga qabo. Soo baxaan kusoo daaweynayaa. Kheyr u sheeg, waa caafimaadaysaa. Caafimaadi doontaa. Alxamdulilah, waan kaa soo saaray.
Waad mahadsantahay doctor, in yar madax unbaa i wareeraya.
Dhib ma laha, halaha dhiiga kaa baxa ayuu madaxa kuu wareeraya. Insha Allah haddana waa caafimaadaysaa.
Doctor, imisa lacag ayaa liiga rabaa?
Dhib ma laha, hadda wax lacag kaaga mareebi waayo dhibkan madaxayga ayuu kuu soo gaaray.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay doctor.
Malaha, waxaas waa isku leenahay, laakiinse magacaaga iima sheegin, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Maajid Cabdullaahi Allah, adigana?
Magacayga waa Juwayriya.
Barasho wanaagsan, Juwayriya.
Sidoo kale.
Keyga intaan dhan maqnaa jirnay, talow ma dhib baa ku dhacay?
Wiilka horta iyada muu dhalanay, wiilkay wiilkay horta maxay u dhahdaaba? Hooyo, Maajid maxaa u gashaa? Adiga aniga dhalaxtaa meega ugashaday.
Yaa ku dhahay Maajid aniga ma dhalin? Maajid anaa dhale, adigana anaa ku dhalay.
Dhegeyso saaxiibe.
Hee.
Daraad markaa isbitaalka ka soo baxay oo suuqa malaayga aan aadayay, waxaa la kulma ma taqaanaan?
Haye, maxaa la kulantay?
Malaayga waxaan kula kulmay wiil.
Wiilka muxuu ahaayna? Haddee saas tahay, Ilaah kuu nabadkeeno wiilkaaga.
Alla wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?
Alla wiilkeyga, halkan maxaa kaaga dhacay hooyo?
Maya hooyo, wax dhib saas weyn maaha, lafa halkan ii gashay, haddana waa la ii soo bixiyay, alxamdulilah.
Xanuunkan hayo waa jaaniska keli ah dhii aanad uga qaadan lahaa haddana isbitaalka. Walaal, soo bax, dhakhtar ayaa ku geynayaa, si fiican ayaa kuu soo dhayayaa.
Maya walaal, gabar ayaa i caawisay oo isoo dhayday, weliba si free igu soo dhayday.
Waa Ilaahay mahadiis, hadda wax lacaga kaamay qaadan.
Maya hooyo.
Si kasta oo dhumo marbaan kusoo qaban doonaa Maajid. Waay, isbitaalkii maa geysay?
Haa, laakiinse isbitaalka waan geeyay, laakiin wiil aad u qurux badan ayuu ahaa.
Haye, dhakhtarada waa la galay ee warka isii bad. Haye, wiilka waa ujeedaa, waa ka hesheen ee lambarkan kusoo qoratay.
Lambarka ma qoranaya, laakiinse magaciisa ayuu ii sheegay.
Ii tilmaam, miiskuu malaay ku gadaa aa ka doonta malaayade.
Si kastay ahaataba anaa lambarka soo qoranayo.
Hadda ninkaas dhulka halistaa soo gelinaa ma ay leedahay?
Haa, ha iga shakinin. Waanu ku bari doonaa dumaashigaaga.
Haye waayahay, waa sugaynaa.
Waa mahadsantahay hooyo.
Adaa mudan hooyo.
Hooyo ah.